سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa uu darsigeennani ka bilaabmayaa aayadda 116aad kana mid ah Suuratu Shucaraa. Waxa uu darsigeennani ka mid yahay aayaadkii darsigii hore. Waxaynu ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala au Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii inoogu soo caddeeyey aayaadkii hore in qoomkiisii ay diideen, ay yidhaahdeen kow, inaan ku rumayno lama arko, maxaale waxaa tahay bini'aadmi annaga oo kale ah, waxba aanna dheerayn. Laba, dadka ku raacay waa dadkii hooseeyey weeye, dadkii liitay ayaa ku raacay, sidaa awgeedna annagu ku raaci mayno. Nebiyullaahi Nuux waxay u soo bandhigeen, haddii inuunaad rabtid inaan annagu ku rumaynoon ku raacnood rajo naga qabtid, caymadii oo eri raggan mu'miniintaee ku raacay ee ducafada ah. Nebiyullaahi Nuux wuxuu idhi, anigu ma ihi haddii aan Nuux ahay axad mu'min ah oo Allihii rumeeyey mid eriyeye ma ihi, laymana diran, Ilaahay baa xisaabtooda ku shaqa leh, anigu diinta ayaan dadka gaadhsiin, ciddii iga oggolaataa halkay doonto bulshada ha ka joogto, xoola ha haysata amba yaanay haysan, magac ha yeelata amba yaanay yeelan, anigu waan aqbalayaa ciddii i rumaynaysa ee raacaysa. Nebiyullaahi Nuux sida adag markuu ugu jawaabay ui raggan eryi maaye mu'miniinta ah, waa loo hanjabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, Nuuxow, la'in la wallaahi baan ku dhaaranee, la'in haddii lam tantahi aanad ka hadhin, aanad ka reebtoomin, aanad iska dhaafin raggan aad ku dheggan tahay, yaa Nuuxu Nuuxow, latakuunanna ahaatee min almarjuumiin, kuwa la dhagaxyeeyo ee dhagaxa lagu dilo kuwaabaad ka mid noqon doontaa. Waxaanu nafta kaaga saari saanu dhagax kuula dhacayno, saanu shiid kuugu wadno ayay naftu kaa agogi doontaa. La'in haddii lam tantahi aanad ka reebtoomin yaa Nuuxu Nuuxow, haddaanad faraha iskaga qaadin nimankan ducafadeed ilaalinaysid, latakuunanna waxaad ahaan min almarjuumiin, kuwa la dhagaxyeeyo ee dhagaxa lagu dilo. Nebiyullaahi Nuux wuxu uhi, war miyaa lay dili haddii aan xaq la imid? Waxba waa laga dhegaysan waaye. Wuxuu arkay tolkii inaanay u diyaar ahayn inay rumeeyaan oy raacaan. Ilaahay buu baryey.
Qaala wuxuuhi Nebiyullaahi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Allaha i abuurtee Ilahow, ina qawmii, qowmkaygii, qaraabaday, xigtaday, kadabuunii, way i beensadeen, xaqii aan waday way igu beensadeen, way igu diideen. Walam yu'minuu bii, imay rumayn, waxba igamay oggolaan. Rabbow, way igu gacmo saydheen. Rabbi yaa Rabbi, Allaha i abuurtee Ilaahow, ina qawmii, xigtaday, kadabuunii, way i beensadeen, way i beeniyeen, wixii aan wadoo dhan bay igu diideen. Ee faftax, Ilaahow kala bixi, beynii aniga iyo wa baynahum ayaga, fatxan kala bixin, Ilaahowna kala saar, kii garle garta sii, kii xaqdarra ku joogana Ilaahow gebagabe. Wanajini, Ilaahow isamata bixi oo i badbaadi aniga Nuux ah iyo waman dad maciya aniga ila jira oo i raacay oo min almu'miniin, mu'miniinta ku rumaysay ka mid ah, Rabbowna badbaadi. Nebiyullaahi Nuux ereyadaa buu ku dhawaaqay. Markaasaa weliba allabari adag oo culus ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryey. Waxau: Rabbow, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Rabbow, dhulkan ha kaga dul tegin gaal dul dhaqdhaqaaqa, Rabbow ha kaga dul tegin. Nimanku waa gaalo, waxay dhalayaan gaal uunbay dhalayaan, rajo ma leh. Ee Rabbow, mid dhulka dul dhaqdhaqaaqa ha ku daynin, gebagabe buu Nebiyullaahi Nuux. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay natiijadii waxay noqotay, gebagebihii wuxuu noqday, fa anjaynaa, waan badbaadinay, hu oo Nebiyullaahi Nuux ah ayaan badbaadinay, waman uun iyo dad iyo khalqina waan badbaadinay, macahu Nebiyullaahi Nuux la jiray, filfulki, dooni dhexdeed baan ku badbaadinay, doonidii almashxuun la buuxiyey, khalqiga iyo uun Eebbe laga buuxiyey. Doonidii uunka laga buuxiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu faray Nuux inuu u raro loo raray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: fa anjaynaa, waan badbaadinay, hu oo Nebiyullaahi Nuux ah waan badbaadinay, waman uun iyo khalqina waan badbaadinay, macahu Nebiyullaahi Nuux maciisoo la jiray. Halkee lagu badbaadiyey? Filfulk, doon dhexdeed, almashxuun la buuxiyey, uun Eebbe laga buuxiyey ayaan ku badbaadinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Nuux iyo intii rumaysee raacday iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaankii uu faray inuu ku guro doonta, intii buu Ilaahay badbaadiyey. Sidee loo galay nimankii qawmu Nuux, raggii xigtadiisa ahaa? Raggu tolow, qaraaboy, xigtoy lahaa, maxay ku dambeeyeen? Huma dabadeed aqraqnaa, waxaan daadka raacinay, waxaan biyo ku hafinay, bacdu intaan Nuux badbaadinay dabadeed, albaaqiin, wixii hadhay ee gaalnimo iskula hadhay ayaanu qarqinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, daadka ayaan raacinay. Humma aqraqnaa, waan qarqinay, bacdu, bacda injaa'ihim, intaanu Nuux iyo raggii la jiray badbaadinay, albaaqiin, kuwii hadhay ee qoomkoodii ka mid ahaa waanu qarqinay, daadka ayaan raacinay oo waan rognay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: dadow, inna fii daalika, arrintaas dhacdada la aaya, calaamad weeye wax lagu qaato. Qofka caqli leh, qofka doonaya inuu wax fahmo, waa calaamad uu wax ku qaato, xaqana lagu fahmo weeye. Qoladii xoogga badnayd, qoladii hanjabaysay, qoladii sheeganaysay laandheeraha iyo gob inay yihiin, halkay ku dambeeyeen? Ilaahay daadku raaciyey. Yaa la badbaadiyey? Nimankii la ya'isayey, la yaraysanayey ee mu'miniinta ahaa iyo Nebiyullaahi Nuux. Wamaa kaana, ma ahaan, akharuhum, dadka badidoodu, mu'miniin, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumaynaya may ahaanin, si kastoo xaqa loogu sheego. Wa ina rabbaka, nebi Allow, Rabbiga Allaha ku abuurtee kuleh, lahuwa isagu alcasiiz, Allaha cid walba ka adkaanaya, ka raynaya weeye. Axad kasta xoog iyo awood ku faana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa jebin, colkaa isagaa jebinaya oo ka adkaan. Alraxiim, waa Alla naxariis badan. Qofkii intuu wax dardaro.
Dembiga badsada, laakiin soo gurya laabta, Rabbi u toobadkeena, iskaga oohiya khaaliqiisa, yidhi yaa Rab, Allahay abuurta ilaahow waa ikan, aduunbaa dunuubta dhaafee. Rabbi waa Alraxiim, Alla un turis badan oo naxariis badan weeye. Ka axadkii doonaya Ilaahay inuu naxariis ka helo, Ilaahay ha u toobad keeno. Axadkii doonaya in Ilaahay cadhadiisu ay ku dhacdo oo Rabbi uu dhabarka ka jabshana, Ilaahay ha ku luquntaaga weeye. Aayaadka saasaan ka fahmaynaa. Ilahay markuu intaa tilmaamay, qiso kale halkan laynoo soo qaaday, waa qisadii afraad weeye. Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn baa lagu bilaabay, Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisi baa lagu labeeyey, Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisi baa lagu saddexeeyey, Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisi baa lagu afraynaya. Waa qiso hor leh. Halkan Rabbi wuxuu kaga warramayaa reer Caad. Reer Caadiyay ahaayeen. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Irama daati alcimaad, raggii Irama ee xoogga waaweynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay weeye. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey uu yihi allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, iyagoo kalaba dhulka laguma abuurin wax la mid ah. Ragga reer Caad waxay ku noolaayeen Yeman bay ku noolaayeen. Waxay ka dambeeyeen qowmu Nuux, sida uu Qur'aanku uu inoo tilmaamayo ama siyaaqa Qur'aanku uu u socdo, habka Qur'aanku uu u dhacayo, qowmu Nuux bay ka dambeeyeen. Waana kii markuu waaninayey Nebiyullaahi Huud ku lahaa wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux. War bal Ilaahay xasuusta, Ilaahay markuu qowmu Nuuxii uu halaagay, idinka uu idinka dambaysiiyuu dhulkan idinku beeray. Wasaadakum fi lkhalqi basta, abuurkana weliba Ilaahay uu wax idinku daray, kuwa idinkoo kala aba aan dhulkan lagu beerin. Qowmu Nuux baad horta ka dambayseen, raggii qooqee la rogay, haddana Ilaahay abuurkiinnibuu waaweyneeyey, dad dhaadheer oo xoog waaweyn oo muruq iyo awood leh ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka dhigay. Nimanka reer Caad dadka way ka xoog waaweynaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray Nebiyullaahi Huud. Nebiyullaahi Huud markuu u tegey, halkan baynu ku arkay, si macaan buu ugu yeedhay. Wuxuu idhi qaraabo, Alla maad ka yaabtaan, maad Ilaahay adeecdaan, miyaydaan u jeedin inaan idiin ahay qof idiin naasix ah, nasteexaan idiin ahay? War Ilaahay ka baqa, aniga taladayda soo raaca, waad ku liibaani doontaan. Lacag idinkama rabo, Ilaahay baa i ajar siin doona. Markuu saa ugu caqli celiyey ayaa war maxaad ku hadashay, nebinimadan aad sheegatay xaggay ka timid? Waxau ihi qaraabo, iska daaya kibirka, allihiinna ka baqa. Ma qooq iyo kibir awgeed ayaad meel kasta oo tuur ah amba laf ah amba taag ah ayaad ka dhisaysaan dhismo waaweyn, aqallo waaweyn ayaad ka dhisaysaan. Dhulka waxaa ugu qurux badan meelaha taagga ah. Raggani kibir awgeed iyo farsamo yaqaannimo awgeed meelba meeshay ka dheertay dhulka taagan ayay aqallo dhaadheeroo waaweyn ayay ka dhisan jireen, si sheeda loo arko. Aqallo la degaya ma aha, waa bimujarad waxaa keliya bes in markaasi la iskugu faano, ciyaar ciyaar iyo inay awooddood iyo dhoolatus iyo waxa weeye waa isticraad alcatalaat, xubnahood iyo xooggood iyo awooddoodii dadka tusayaan dheeldheel. Waxay dhisanayaan aqallo shub ah, adag, la adkeeyey, siday weligoodba aanay ka dhimanayn. Markaasuu yidhi war waa sidee intaad waxaan ku mashquusheen Allaha nicmadan idin siiyey maad mar uun ka baqdaan ood nicmada ugu shukri naqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Huud markuu u diray waxay dhahaan Huudow, hadalkii waad badisay, warkaagiina wax la fahmaya ma aha, waadna cabsi gelinaysaa, waayo ciddaad nagu cabsi gelin. Ilahay waa kilaa fa amaa caadun fastakbaruu fi alard bigayri alxaq, way iskibriyeen. Wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan bay dhahaan. Huudow, ciddan aad noogu cagajuglayn ee naga awoodda badan waa ayo, yaad nooga baqaysaa? Cid naga xoog weyni dhulkaba ma taalla bay yidhahdeen. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, miyaanay wuxuu caqli lahayn allihii iyaga abuuray ee xooggan iyo cududan iyo muruqa siiyey inuu ka xoog badan yahay miyaanay garanayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo ay kibreen, Huud bay wax walba ka diideen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday dabayl. Fa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u keenay dabayl dhabanaysa oo si ba'an u socota, markaasay jirid goysay, halaagtay. Nimankii way dhidhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaa xoogga badan ayuu ka warramayaa, si cajiib badanna waa looga warramaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi: kadabad waxaa beenisay Caadun reer Caad ayaa almursaliin, rusushii loo diray ayay beeniyeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Id wakhti bay beeniyeen qaala lahum uu yidhi akhuuhum walaalkood Huudun Huud, alaa tattaquun, war maad Alla ka yaabtaana, allihiinna maad ka baqdaana, maad taqwo iyo Alla ka cabsi la timaadaan oo Ilaahay keligii aad caabudaan, waxaan kalead garab wadaana aad iska daysaan. Innii aniga Huuda lakum idinka talow rasuulun waxaan idiinahay ergey iyo rasuul amiinin aamin ah oon waxba idinka luminayn, Rabbi wuxuu idinku soo dhiibay oo dhan sideeda idiin gaadhsiinaya. Ee fattaqullah, war Alla ka baqa, wa atiicuunii, taladaydana yeela oo warkayga qaata. Wamaa as'alukum, idinkuma warsanaayo, calayhi cala tabliiq, gaadhsiintan xaqa aan idin gaadhsiin, min ajrin, wax mushqaayad iyo abaal ah idinkagama rabo. In ajriya ma ajriya, abaalmarintaydu may ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka Allaha abuurtay keligii ayaan ka rabaa ajar iyo abaal iyo inuu iga siiyo abaalgudka waxaan geystay. Atabnuun qaraabo, atabnuuna ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin meel kasta oo taagan. Riicu waa meesha dhulka ka sarraysa weeye. Atabnuuna ma waxaad ka dhisaysaan bikulli riicin taag kasta aayatan astaantaallo, calaamad miyaad ka dhisaysaan? Tacbasuun idinkii oo ciyaaraya, dan kama lihdin, waa dhoolatus iyo ciyaar iyo waxaa un weeye. Atabnuuna ma dhisaysaan bikulli riicin taag kasta aayatan calaamad miyaad ka taagaysaan, aqal dheer miyaad ka dhisaysaan, meel muuqata miyaad ka dhisaysaan? Tacbasuuna idinkii oo ciyaaraya, limujaradi allahwi waalcabas, ciyaar iyo dheeldheel awgeed uun miyaad u dhisaysaan? Watattakhiduuna ma waxaad yeelanaysaan weliba masaanica warshado. Imanka masnacu waa warshad, laakiin masaanicda waxay mufasiriintu ku fasirayaan masnaca halkan la tilmaamayaa waa qusuuran mushayada muxkama, waa aqallo shub ah la adkeeyey, la dhisay, iyagoo kaleba aan la arag. Watattakhiduuna ma waxaad yeelanaysaan masaanica warshado iyo saro iyo aqallo shub ah, lacallakum ka'annakum sidiioo takhluduun aad waaraysaan, lacallakum sidiioo takhluduun aad waaraysaan oydaan dhimanayn. Ma warshado iyo aqallo shuba iyo ma waxaan baad dhisaysaan? Waidaa haddii badashtum aad qof qabataan ood ciqaabaysaan, badashtum ma waxaad xanuuninaysaan jabbaariin idinkii oo naxariis laawayaal ah, idinkii oon arxan lahayn, idinkii oon tudhayn miyaad qabanaysaan? Waidaa haddii badashtum aad qabataan qof aad ciqaabaysaan, ma waxaad badashtum qabanaysaan jabbaariin idinkii oo naxariis laawayaala, duuna ra'fatin aw raxma, idinkoo naxariis iyo jileec midna u gelayn, ma arxan li'i iyo waxa weeye naxariis li'i ayaad u qabanaysaan? War Alla ka baqa, fattaqu llah, Alla ka baqa, wa atiicuunii, anigana i ateeca oo taladayda yeela. Wattaquu ka baqa alladii macbuudkii ka baqa amaddakum idiin kordhiyey idin siiyey bimaa kii taclamuuna aad garanaysaan. Reer Caadow, intan aad kibraysaan, intan aad luquntaagaysaan, intan aad santaagaysaan, ka baxa waxaan. Wattaquu ka cabsada alladii macbuudkii ka cabsada amaddakum idin siiyey, idiin kordhiyey, bimaa kii idinku deeqay, idin siiyey, taclamuuna aad og tihiin oo nicmo ah oo barwaaqo ah Allaha idin siiyey, min anwaaci annicam waalkhayraat Allaha idin siiyey. Caafimaad buu idin siiyey, maal buu idin siiyey, ubad buu idin siiyey, dhul buu idin siiyey, barwaaquu idin siiyey. Allaha waxaasoo dhan idin siiyey, war Allaha ka baqa. Marka waa jumla, waa duuduub si guud ahaaneed baa lahi bimaa taclamuun, waxaad og tihiin Allaha idin siiyey. Tii baa lasii fasiraya.
Amaddakum idin siiyey, idiin kordhiyey, idinku deeqay. Amaddakum idin siiyey biancaamin nicmooley, adhi iyo geel iyo lo' buu idin siiyey. Wa baniin, wiilal iyo carruurna wuu idin siiyey. Eeg, adhig iyo geelii amaba xoolihii iyo dadkii waxaa la iskugu qabtay xoolahan yaa ilaalin. Ilaahay markuu xoolo siiyey, xoolo dhiba ma aha, dadkii ilaalinayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyey. Carruurtii raaci lahayd iyo dadkii daajin lahaa iyo dadkii dhaqan lahaa Ilaahay wuu siiyey. Dad iyo duunyu u buuxiyey. Amaddakum, Ilahay wuxuu idin siiyey biancaamin nicmooley iyo wa baniina wiilal, dad iyo duunyu idin siiyey. Wa jannaatin, Rabbi wuxuu idin siiyey beero, wa cuyuunin iliilada biyo ah oo burqanayoo boodaya. Ee innii anigu haddii aan Huudahay akhaafu waan biqi, war Allaha ka baqa. Innii anigu akhaafu waxaan cabsan, calaykum korkiinna waxaan idinka biqi cadaaba yowmin, maalin cadaabkii inuu idinku habsado, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Sidaa macaan markuu u wacdiyey maxay ku jawaabeen? Kibirka baleeg. Qaaluu waxay idhaahdeen, Huudow, sawaa'un waa iskugu mid calaynaa korkayaga, awacadta nawaanisaya am lam takun maanad ahaanin min alwaacidiin kuwa nawaaninaya. Sheekhow, wadaadow, amba nawaani amba ha nawaanin, annagu ma waansamayna bay idhahdeen. Qaaluu waxay dhahdeen sawaa'un waa iskugu kaaya mid calaynaa korkayaga, awacadta nawaanisaya am lam takun maanad ahaanina min alwaacidiin kuwa nawaaninaya. Amba shibta naga gal ama noo dhadhawaaq, annaga waa iskugu kaaya mid. Midda kale, horta maxaa ku xijiyey? Hortaaba qaar unbaa qaylqaylin jiray bay idhahdeen. In haadaa maa haadaakani ma aha ilaa khuluqu alawaliin, dabcigii iyo habdhaqankii ummadihii hore mooye wax kale ma aha. Sidaan loo socdo in wax la yeesho, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu wax siiyo, waa say ummadihii horeba ahaan jireen, wax cusub ma aha. Waxaanaad noola timidna waa khuraafaadkii khusacbalaadkii ummadihii hore. In haadaa maa haadaa kanaad la timid ma aha ilaa khuluqu alawaliin, kuwii horeba habdhaqankooda weeye. Nuux mid la yidhaha baa yimid, Ibraahiim baa yimid, kuwa iska qaylqaylinaya dhulka iman jiray. Markaa dadkii awalba dhadhawaaqi jiray ee nebi iyo rasuul baanay odhan jiray, kuwii warkoodii unbaad la timid. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimucadabiina kuwa marnaba la cadaabi ma nihin, cadaabba lanooguma talagelin, cadaabkaabaa naga xishoonaya bay dhahdeen. Wamaa naxnu ma nihin bimucadabiina kuwa la naari. Rabbi wuxuu leeyahay fakadabuuh, way beeniyeen. Maxay natiijadii noqotay? Fa ahlaknaahum, waan rognay, waan halaagnay. Ina fii daalika arrintaas la aaya, waa calaamad Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa tusisa qofkii caqli leh. Wamaa kaana aksaruhum, dadka badidooduse may ahaanin mu'miniin kuwa Alla rumaynaya haddii si kasta xaqa loogu caddeeyo. Wa ina rabbaka, rabbigaana nebi Allow, lahuwa isagu alcasiis, Allaha cid walba ka adag weeye, Alraxiim, Allaha naxariista badan weeye. Waxaa halkan aan ka fahmaynaa Nebiyullaahi Huud markuu u caqli celiyo Alla ka baqa yidhi, waxyaalihii ay ku dhaqmayeen ayuu uga digay. Qofku inuu maalka iyo aqalada uu ku dagmo ma aha. Innaga waxaad aragnay adduunyaan galla inagu. Ayaadka waxaan ka fahmaynaa adduunyaan gallan ku mashquulnay, waan isku xasdaynaa, waan kala badinaynaa, waan isku dilaynaa, iyadaan markaasi waxa weeye u kala dheeraynaynaa. Waxaa markaasi aayaadkan ayna tusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay sidii Huud ku wacdiyey, ma inaad ku waaraysaan baad moodaysaan adduunyadan aad rogrogaysaan. Saxaabigii qiimiga badnaa ee Abudardaa la odhanayey ayaa radia allahu canhu muslimiintii buu arkay oo dhismihii u kala dheeranaya, aqalla dhaadheer dhisaya, geedii intay dhammeeyeen tiirar ka dhigayo, aqalla mandarada oo dhaadheer iyo fawqaq dhisaya. Markaasaa masaajidkii Dimashaq Suuriyuu soo galay, dadkii ku soo urursan, khudbad buu ujeediyey. Waa saxaabi saxaabadii rasuulka midoo saahida, Ilaahay buu mahadiyey. Markaasaa wuxu uhi alaa tastaxyuun, war miyaydaan isla yaabeen buu ihi saxaabadii iyo dadkii kale joogayba. Alaa tastaxyuun, maydaan ina isla yaabeen. Tajmacuun maa laa ta'kuluun, waxaad ururinaysaanun waxaydaan cunayn. Wa tabnuuna maa laa taskunuun, waxaad dhisaysaanuun waxaydaan degayn. Wa ta'maluuna maa laa tudrikuun, waxaad ididiilaynaysaan markaa sahaminaysaan waxaydaan gaadhayn. Wuxuu uhi innahu qad kaanat qablakum quruun, idinka waxaa idinka horreeyey qarniyaal iyo ummado, kuwaasoo yujmicuun way ururiyaan, fayuucuun way weeleeyaan, Wayabnuun, way dhisayeen, fa yuusiquun, dhismahay adkaynayeen, waya'maluun, way ididiilaynayeen, fa yutiiruun, ididiiladay dheeraynayeen. Boqolaalka sannadood ee soo socda ayay qorshaheeda degayeen. Wuxuu idhi Abudardaa: fa asbaxa, wuxuu noqday, amaluhum, ididiiladoodii, quruuran, kada aan waxba ka jirin. Wa asbaxa jamcuhum, waxay ururinayeen wuxuu noqday, buuran, halaag baaba'ay. Wa asbaxat masaakinuhum qubuura, aqalladoodii waxay noqotay xabaalo. Alaa ina caadan buuhi. Markaas u soo qaaday tusaale, wuxuu ihi waa reer Caad, malakad maa bayna Cadan wa Cumaan, Cumaan iyo Cadan inta u dhaxaysa ayay mulkiyeen oy ka buuxiyeen khaylan wa rikaaba, farday ka buuxiyeen iyo degaan. Faman yashtarii minii miiraasu Caadin bidirhamayn, reer Caad wixii laga dhaxlay yo aniga 2 dirham uun iga siisan buuri. Shib baa layidhi. Haddaba waxaanaad ku daalaysaan waa wixii reer Caadba intay ku daaleen ee ku cidiya murxeen ay maanta ka maran yihiin. Aakhiradiinna u tudha, Ilaahina subxaana wa tacaala ka baqa buuri. Ilahay xaq hayna waafajiyo, hana inaga dhiga dadka aakhira u ehelka ah. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.